Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanayna guddoomiyaha xisbiga Garsoor, Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waraysiga ayaan waxaan uga hadli doonaa xaaladda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan qallaasaha ka jiro waddanka Etoobiya iyo arrimaha Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhow TV-ga Universal TV.
Waa mahadsantahay, waa dhowa.
Siyaasadda Geeska Afrika, xildhibaane, isbeddel weyn ayaa ku yimid oo wadamo cadow isku ah ayaa heshiiyey. Arrintaasi maxay ku timid? Yaase saldhig u ah heshiiska ay gaareen wadamada Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya ee ku saabsan iskaashiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Arrintan horta in muxuu ahaa la bayaaniyo oo si fiican looga hadlo aad bay muhim u tahay, si dadka Soomaaliyeed ay ula socdaan geedi socodka wixii geeska ka dhacay, sidii dowladda Soomaaliya u burburtay. Su-aasha aad weydiisay weligay leyma weydiin, laakiin su-aal muhim ay ahayd: yaa sabab ah baa tiri. Horta sababta ugu weyn waxa weeye muddo ayaa dagaal socday, dadka Soomaaliyeedna waa dhibtoodeen, Itoobiyana faragelin qaawan oo aan ahayn faragelina, qabsi ah oo dil ah oo dhac ah oo kufsi ah oo haddii alla ku runya isticmaar ah bay ku haysay 30 sano dadka Soomaaliyeed. Ilaahay amarkiis mar uun baa samadu furan tahay. 2017-kii 8-dii February madaxweyne Farmaajo markii la dooranayay, anugu murashax baan ahaa. Waxaan u sharaxnaa, Soomaalidu musharax bay tirahdaa, laakiin musharax luqa carabiya waxa weeye qalitaanka waxaa la qalaa la yidhahdaa, waa murashax wey luqa carabiya. Marka waxaan u sharaxnaa madaxweyne. Afar nin oo Etoobiyaana oo aan qaar garanayo, oo nin Gabre la ohan jiray ku jiro oo waddankanba isagu Soomaaliya iska haystay, madaxweyneyaasha ka sarreeyey, baa ishaydu ku dhacday markaan soo galay hoolka weynaa. Ka bacdina waa ismaskax maray. Waxaan alla leeyahay inaad hadda maanta madaxweyne u tartanto ama aad noqoto, waxaa ka fiican nimankaas inaad farta ku fiiqdid oo ummadda Soomaaliyeed tustid, waayo dadka Soomaaliyeed oo dhan in badan baa xataa jabay. Markaasay Etoobiya ku xirmeen, qaar baasbuuray ka qaadanayaan, qaar waxay ku leeyihin walaalaan nahay, qaar nimankiina waa niman duulaan oo dalka qabsanaya. Horta maalintaas fartii aan fiiqay wax badan bay tartay. Waa tii Soomaaliya oo dhan meel kasta ka bannaan baxday. Ninkii Gabre ahaa oo meesha odayga ka ahaana, habeenkii maalintii markaan hadlay, nin hadda joogoo la yidhaaho Cabdicasiis Cabdicashkar oo dhalinyaro ah oo raggii Asmara dagaalka igula jiray ee berigii aan Etoobiya la dirirayn, isagoo weliba jaban oo dhutinhayo dabcay inuu ul ku dhufto. Haddee Gabrena lalama hadli jirin. Gabre wuxuu ahaa boqorka boqoradu ah markuu Soomaaliya joogo. Haddana madaxtooyadu tegay, wuxuu damcay inuu galo, waa qoryaa lagu qabtay. Raggii salaami jiray inay waxyeeleeyaan bay damceen oo laga fufo. 6-da aroornimo subaxdii dambe yaa lala cararay Gabre. Gabre waxaa isugu kaaya dambeysay. Gabre horta waxaan isku barannay shirkii Imbagaasi, waa usoo noqon doonaa marka Gabre, laakiin ninka loo adeegsado ahayo dee shaqada fuliya nin baasi ka dameeyey, nin oday u ah oo madax ah oo kacaankii Etoobiya oo Mingista Haile Maryam raggii la diriiray kow ka ahaa, oo Meles Zenawi mararka qaarkood waxaa la yidhahaa isagaa
ka awood sarreeya.
Ka awood sarreeya ama ka seniorsanaa. Ninkaas oo qiso badanna dhex martay, Soomaalina dhib weyn u geystay, fuliyuhuna uu ahaa Gabre ahaa, baa maalin saddexaad waxaan arkay joornaalka, waxaan ku arkay idaacadaha in la dilay. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya wax badan. Ayaamihii u dambeeyey safiirka China laga dhigaan
Ninkaas waa usoo laaban doonaa, Siyo Misfin, soo ma?
Siyo Misfin.
Okay, waa usoo laaban doonaa.
Shaqada gees ka socotaa ku ahaa. Arrimahaas waxay keeneen isbeddelkaas maalintaas dhacay oo lagu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdii xoogga badneyd oo Tigreega ahayd inay bilowday inay hoos u dhacdhacdo. Muddo ayay cadaadis ku haysay dadka Itoobiyaanka ah, khaasatan Oromada. Waxaa naloo sheegay ama aad ku arkaysa xataa internetyada, markii meel walba Soomaaliya ka bannaan baxday oo haddii qaarna ay doorashada madaxweynaha u bannaan baxeen, qaarna nimankaas farta lagu fiiqay, labadaasoo isgalay baa lagu bannaan baxay, ayaa Oromadii baa waxay tiri oo kacsanayd oo ayaamahaas dhowr boqol oo wiil laga dilay, 8 biloodna ku jiray stambi bahalkii muxuu ahaa, martial law, Ama waxaan la yidhaahdo cunaqabatayn iyo waxaa waxay yidhahdeen, war Soomaalidu mana wada bannaan bixi jirin, mana wada farxi jirine, see waxu jiraan? Hargeysa Xamar baa isla farxaysa, isla bannaan baxday, iyo Burco iyo Minneapolis iyo London iyo haddii ala kuri Jigjiga, oo markaa dee aad garanaysaan oo nidaamka Tigreegu aada uga talinaya. Waxaa lagu yidhi nin waxaa la doortay wadani ah oo la yidhaaha Farmaajo, meeshiina waxaa lagu jiiday nimankii Tigreega ah, dhulkaa lagu jiiday. Aniga haddii la sheegi maayo layma dooran mugta, laakiin ninka bahasha qarxiya, xabadda shankaroorka ninka qarxiya anigu ahaa. Oromadii hees bay qaadeen la yidhaha Farmaajahana aan doorano, hadda internet ku jira. Lug iyo faras bay ku galeen Addis Ababa. Waa la baqay, waxaa laga baqay in dalku burburo. Ninka la yidhaahdo Hayle Salaasi, maxaa magaciisii, Hayle Maryam Desalegn Baa la casilay nimanka Tigreega ahaa ee meesha xukumay.
Desalegn.
Ninkaana Oromaa si loogu raaligeliyo nimankan, laakiin ka tirsanaa nidaamka Tigreega oo korneel ahaa, weliba korneel farsamo yaqaan oo Abiy Axmed Baa meeshii la saaray.
Aada weyn.
Halkaasay ka bilaabatay. Abiy Axmed xaaladuu la socday wuxuu ka bilaabay inuu marka ugu horreysay dowladda Eritrea la heshiiyo, dhulkeedii siiyo laga haystay Badame, jabhaddii Soomaalida oo ONLF oo embargo saareyd oo lala dagaalamayay uu muxuu ahaa yidhaahdo ka qaado, Yidhaahdo dalkiina soo gala, raggii xirxiraa sii daayo oo ugu horreeyay Qalbi Dhagax, muxuu ahaa halkaas uu ka baxay.
Leeshi.
Dabadeedna nimankii Tigreega ahaa oo dalka haystay, dee isagaaba ka hadlay maalin dhoweyd, arrintaas waa qaadan waayeen. Waa kuwa sidii wax goostay oo kale noqday oo muxuu ahaa yiri anagu muxuu ahaa kuma qanacsanin qaabkaad wax u maamulaysid. Weliba markii doorashada uu dib u dhigay la dooran lahaa koronaha awgiis. Isbeddelkaas baa rijinka ka dhacay. Dowladdii Eritrea iyo dowladdii Etoobiya waa heshiiyeen. Dowladdii Soomaaliya tensionkii beleda ahaayo nimanka la yidhaahdo Tigreeg waa dhacay.
Meeshu ka baxay.
Meeshu ka baxay. Laakiin waa tuu halkaa yimid ninka la yidhaahdo Abiy Axmed isagoo fitijaari qaba oo aan officially xataa ahayn muxuu ahaa. Markaanu yimid madaxweyne Farmaajo is arkeen. Waxyaalahan hadda aan maqalay oo yaantii dee waata la yidhi afar dekedood baa Etoobiya la siinaya. Annaga baarlamaanka naloomana keenin, golaha wasiiradana lama keenin. Laakiin waxaa muhimka waxa weeye aan rabaa inaan idhaahdo, Etoobiya waxay ku jirtaa dagaal dhexdeeda ah. Waxaa ka mid ah Amxaarada, waxa weeye dagaal baa hadda Suudaan ka furmay. Haddii Alla ku run yahay, dagaal baa ka socda Tigreega dhexdiisii. Meesha la yidhaaho Oromadu ma midaysna oo raggii waaweynaayo oo kacaanka sameeyey waa xirxiran yihiin, sida Maxamed Jowhar oo kale iyo ninkii rijinka ka ahaa, madaxweynaha ka ahaa, wasiirka arrimaha Difaaca ahaa, wasiirka difaaca ahaa.
Wasiirka gaashaandhigga.
Arrintaas waxay keentay Oromadu xataa inay kala jabto, ilaa saddex gruub ay noqdaan. Waa karkaraysaa. Marka maxaa annaga haddaan Soomaali nahay noo tala awood? Taladayadu maxay tahay? Waxaa moodaa waxaa kaloo soo baxay Kenya oo ka sidii hore ka dardar badan, oo awal bad iyo waxbay sheeganayso waana la siiyaa ilahayde leh, muxuu ahaa iyo derbiyaan sameynaynaaba ilahayde. Gobollo dalka ka mid a waxay rabta ka samaysa, duqaysa, burburisa hantida dadka, shirkadaha Hormood iyo haddii ala ku yahay xawaaladaha iyo shirkadaha internetka lacagtoodii ku khasba dadka. Telefoonada waxay u burburinayaan in shirkadda Hormood in kooda la isticmaalo. Marka dhinacna waxay ka wadaan economic sabotage ama kharibaad dhaqaale, dhinacna waxay ka wadaan maxay?
Faragelin.
Faragelin iyo maye argagixisanimo ay dadka Soomaaliyeed diyaarada ku garaacayaan, weliba diyaaradahan daroonka iyo maahan kuwa waaweyn oo beleda ah wey oo helicopterka ah. Now waxaa hadda u dambeysay inay yidhaahdaan Jubbaland waxay ka tirsanaan jirtay gobolka NFD, marka annagaa iskale.
Waa gelina xildhibaan arrimahaas.
Marka waxyaalahaas oo dhan baa region ka socda. Waxaan rabay keliya inaan kusoo gabagabeeyo arrintan iyada ah Soomaalida waxaa moodaa-
Cidda saldhigga u ahayd heshiiska iskaashiga ay gaareen wadamada Eritrea, Soomaaliya, Etoobiya waa ciddee? Dowladee si rasmiga uga dambeysay arrintaas?
Horta Horta duruuftaa keentay bahasha, isbeddelkaa keenay.
Si kooban.
Abiy Axmed deep stateka waa laga haystay, dowladdii qodnayd ee dowlad camiiqa waxaa la yidhahdo nimankaana haystay.
Waxaa khasab ku noqotay inuu ka raadiyo xoog iyo ictiraaf dowladaha deriska ah, soo ma garan? Marka saddexda dowladood, afarta dowladood deriska ahba, may shanta dowladood deriska ah, fact Sudan iyo Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Uganda, intaba uu isu maray isagoo ka raadinaya ictiraaf iyo awood ka raadinaya. Inuu marka ku soo dhaco dowladihii ay diriirsanaayeen ama ay dhibaatada u geysteen heshiis uu la gaaro, waxaa khasab kaga dhigay duruufta isaga dhulka ka haysata siyaasadda gudaha Etoobiya ee dadkiisi kala daran yahay.
Oran karaa, xildhibaane, xilligaas waxaa u qorshaysnaa dagaalka hadda dhacay oo TPLF kii dowladda Etoobiya, sidaa darteedna wadamada
Maya, weli dagaalkaas ma qorshaysanayn, laakiin wuxuu ogaa in dhibaata haysato, marka gudaha inuu ku adkaaduu rabay oo Oromada weliba iyo Amxaarada isagoo isticmaalaya.
ama aan La hubaynin ama garab la siinin.
Ha, taas waa iman doontaa.
Waa imaan doontaa, okay.
Waxa uu rabay gudaha inuu ka dagaalamo. Gudihii dagaalkii ahaa nimanku hub badan wixii Etoobiya lahayd oo dhan gobolkooda ay dhigteen waa hore, way ku talagaleen waxa kale inay iman doonaan. Gudihii dagaalkii ahaa waa ku filaan waaye gudihii supportigii ama gacantii laga siinayay, waayo Oromada lafteedii baa kala jabtay. Oromadii isaguna xataa isku dariiqad ma hayninoo qoladan Amxaarada ayuu u janjeersaday. Sababta waxa weye Amxaaradu waxay aaminsan tahay Etoobiya Tekdam waxa la yidhaha, Etoobiya ha midowdo oo nidaamkii Mingista ah iyo Xayle Maryam iyo ninka la yidhahdo Xayle Salaase iyo nidaamkii federaalka ah inuu ka noqdo bay garteen Oromadii gacaanka samaysay. Iyaguna waxay rabeen nidaamkooda federaalka ah inay maamulku noqdaan. Arrintaas waxay keentay inuu u baahdo dibadda ictiraafkeedii. Waxaa ku xigtay, sidaad sheegaysid waa runtaa, markii nimankaana ay ku keenkeeneen oo isagu ilaa Addis Ababa kaga adkaaday, laakiin gobolkooda inta tageen sidii wax go-ayo kale ay noqdeen, in uu markaas si fiican heshiis ula galo Eritrea, khaasatan Eritrea iyo Suudaan inuu si fiican heshiis ula galo waa qayb ka mid ah. Laakiin qaybta ugu weyn waxaa weeye isaguna uu sheegay hostage ama lahaysta ayuu ku noqday madaxtooyada dhexdeeda Addis Ababa.
Isbeddelka ka dhacay Etoobiya siyaabo kala duwan
Arrinta uu ku helay muxuu ahaa Nobel Prize-kana arrimahaas bay arrinta Eritrea Waxaa kaloo isaga laftiisa oday hawsha ka ahaa run ahaantii markaad particular dowladda fiirisid Asiyaas Afawarki, maadaama dhulkiisii la siiyey wuu filan waayey, wuxuu bilaabay marka inuu regionka dhexdiisa uga loobigareeyo, khaasatan Soomaaliya iyaga inuu isku xiro, asagaa sabab weyn u ah.
Geeska Afrika. Okay, aad mahadsantaha. Isbeddelka ka dhacay Etoobiya siyaabo kala duwana looga hadlay, saameyn ayuu ku yeeshay Soomaaliya. Saameyntaas oo waxaa ka mid ahaa faragelintii Tigreeg uu ku hayay Soomaaliya. Fursaddaas Soomaalida haddan hor taallo sidee uga faa'iidaysan karaan maadaama Tigreegii meeshuu ka baxay?
Nuxurku kaa weeye. Wixii hore oo dhan waxay ahaayeen history, taariikh bay ahaayeen. Nuxurku waxa weeye, annagu center waxaa jira la yidhaahdo Sahan Qaran cilmi baaris. Maalin dhaweyd waan ka hadlay. Waxaa issiman oo isdhinac yaalla isbeddelkaas Etoobiya ka dhacay iyo dagaalada ka socda khataro iyo fursado, khataro annaga nagu wajahan iyo fursado annaguna aan ka faa'iidaysan karno nagu wajahan. Haddii marka aanaan arrintaas siday tahay u waajihin, waxay saameynaysaa ma aha Jamhuuriyadda Soomaaliya, inta Somali nation ay ku nooshahay, laga soo bilaabo Jabuuti, lagu xojiyo muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya, NFD, waxaasoo dhan way saameynaysaa. Waayo dee Etoobiya darisna waa nahay, wax badanna way saaka ay dhex yaacsan yihiin, weligeedana way saameyn jira. Tan marka saameyntaana waxay noqonaysaa mid khatar ah. Dhinaca khatarta haddii loo eego, dhinaca faa'iida haddii loo eegona, faa'iido aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka heli karto. Maxay Khataraha maxaa ka mid ah?
Maxaa ka mid? Maxaa ka mid
Khataraha waxaa ka mid ah xukunka hadda Etoobiya sideedaba waxaa isku qabsada taariikh ahaan Tigreega iyo Amxaarada. Dadka kale waxba looma ogolo. Dad qarnigii 18aad la qabsaday weeye intooda badan oo isticmaalkii Yurubiyaanka ahaa, markii shirkii la oran jiray Africa Scramble ee lagu qabtay magaalada Berlin 1884-tii oo lagu qaybsaday Africa, ay quwadaha Yurub ku qaybsadeen, khaasatan Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Etoobiya waa ka qayb gashay shirkaasay ka qayb gashay.
Aad u weyn.
Boqor Menelik wuxuu u diray envoy buu u dirsaday ama ergey buu u dirsaday, uu leeyahay qayb ha layga siiyo aniga Soomaaliya, waxaan ahay jasiirad masiixiya oo ku dhex taalla badweyn muslimiina.
Marka qayb wuxuu u helay gobolada, gobolkaa la siiyey oo hadda ay DDS, dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
Dowlad deegaanka.
Fikirkaasi marka waa jiraa, Amxaaradana waa ku jiraa, Tigreegana waa ku jiraa. Labadaa qolo hadba ciddii raysa khayr kuma aha adiga. Ma garanaysaa?
Laakiin Oromadana?
Waa ku soo socdaa, ha degdegin. Haddii Xabashidu raysana ama Amxaaradu raysana, waxaa weeye waaba nimanka ugu daraa wey. Abasinia waxay aaminsan yihiin inaanu nahay koox guna oo ariga u qasha oo dhulka hoose degan, iyaguna ay degan yihiin dhulka kore. Hadalkaas Maxamed Siyaadoo jooga ayaa Mingista Xayle Maryam wuxuu ka yidhi magaalada Kinshasa OAU da madaxdeeda ku shiraysa. Wuxuu yidhi ninkan aad hor dhigteen tabeelaha weyn dowlad iyo dad ma xukumo. 60kii baa bini aadamku khaldameen, dowladuhu khaldameen oo dowladnimo Soomaaliya la siiyey. Amxaar kastaana saas uu aaminsan yahay, for your information. Waxaa soo haray Tigreeguna waa lamid. Halkaa khatar baa ka soo socota. Labadaa nin hadday kala raayaan oo Tigreega iyo Amxaarka ah oo midkood Etoobiya xukunkeeda ku raayo, meeshii bay ka bilaabayaan shalay ay ka tageen Tigreega. Waxaa soo haray Oromadii. Oromadu waxaa la yidhaha waa 40 milyan, annaga unbaa ka badan, Soomaalida keliyaa ka badan. Kacaankii barakaysnaayo Maxamed Siyaad Barre yaa wuxuu annaga iskuolka noogu dhigi jiray odaygii Soomaaliya ahaa, saddex nin buu dhalay. Nin waxaa la odhan jiray Soomaali Warya, waa annaga. Waa markaas waxaanu ahay dhowr iyo 20 milyan, dhowr iyo 20 milyan baanu. Ninna waxaa la yidhaha Soomaali Aika, waa nimanka la yidhaahdo Cafarta. Ninna waxaa la odhan jiray uu leeyahay ama la yidhaahdaa Soomaali Abow, oo waa Oromada. Dhinac run bay ka tahay oo dee waxaynu ilmo kushayd baan isla nahay, luqadeennu way isla dhowdahay, genetically waa isu dhownahay. Waxaa la yidhaahdaa ina Nuux Kushayd wuxuu ahaa ina Nuux. Marka xagga abla ablaynta bini aadanka markii la sheego ethnicity-ga, waxaanu nahay isku stock baan nahay, isku group baan nahay, laakiin dowladaan kala nahay. Oromadu weliba khatartay leedahay marka ku sheegaya. Oromadu waxay aaminsan tahay dhulka Soomaalidu degan tahay inay iyagu leeyihiin oo annagu aan ka qabsanay, oo magacyada Caabud Waaq iyo Ceel Waaq iyo Hargeysa iyo waxay ku leeyihiin waa afkayaga, Waaqu waa ilaah bay iyagu u yaqaaneen. Soomaaliga xataa waa la dhihi jiray. Anigu waxaan xusuustaa nin Oromahan London ku muranay oo yidhi dhulkayagi baa naga qaadeen, shayaadiin baa tihiin, geeley baa tihiin, dagaal miran baa tihiin, anagu beeraley baa nahay. Haye, marka wuxuu yidhi Hargeysa ii fasir waxay tahay magaceeda. Waxaan magaaladii Hargaha wey, waaba af Soomaali baan maahan buu yidhi. Geedka dacartaa baan Hargeysa dhahnaa. Dee idinkaa dacar dhahana, annaguna Hargeysa waxaan dhahnaa magaalada Hargaha. Calaa kulli xaal, Oromadu waxay aaminsan tahay dhulka Soomaalida inay ama wada leeyihiin ama bar leeyihiin. Arrintaa khatartay leedahay waxa
Yaa ugu khatar yar marka? Halkaas u gudbina, yaa ugu khatar yar marka, Amxaarada?
Hadda aan ku dhameeyay kaadi.
Okay.
Hadday saa aaminsan yihiin, markay xoogsadaan, hadda waa iska shacabe, waxaa khaasatan haddii dowladda ay helaan Etoobiya iyagu xoogsadaan, waxaan shaki ku jirin inay nagu soo duulahayaan. Kuna soo duuli mayaan Jamhuuriyadda Soomaaliya keliya, waxay ku duulahayaan xataa Jabuuti bay ku duulahayaan oo NFD bay ku duulahayaan. Marka in arrintaasi waa khatarteeda, waa possibility waxaan ka hadlaynaa, waa waxyaalaha dhici kara wey, hadda ma taagna arrimahaas. Labada arrimood oo waaweyn. Waxaa kaloo jira Etoobiya markay burburto dee waxaa imanaya population waxa la yidhaahdo isbeddel demographic ah oo sida loo degan yahay oo qaxooti badan baa imanaya. Arrintaasina waxay leedahay isbeddel bay leedahay iyaduna. Arrimahaas waa arrimaha khatarta ah iyo kuwo kaloo tiro badan in la tashado oo khatartana sidii looga muusi lahaa laga tashado. Xaaladahan oo kale markay dhacaan, wadamadu waxay sameeyaan strategic committee oo culamo ah oo hawsha gala oo strategy ka dhiga khatartaasna sidii looga baxsan lahaa. Weliba not only Jamhuuriyadda Soomaaliya, dowladda Jabuuti inay dad soo dirto, muxuu ahaa, ama annagu aan u diro nimanka la yidhaahdo Jigjiga, Gaarisa, kulli arrintaa in laga soo leera war see laga yeelaa. Ila nation baa nahay annagu, regardless state, inkastaanan hadda isku state weli ahayn, laakiin haddana nation baa nahay isku mid ah oo isku doon saaran. Waxaa marka iman kara fursado ah in annaga dhulalka layna ka qabsadeena uu xoroobaan, waa fursad. Dadkii populationkii Soomaalidu bato oo Jamhuuriyadda Soomaaliya suuq weyn aan noqono. Awalba annagoo muxuu ahaa meelo muhiim ah oo haddii Alla kuu ron yahay Marin muhima ku naalla caalamka ku naalla iyo bado noocaasa, bado waaweyn oo u ah adduunka, muxuu ahaa, meesha ganacsiga u ah. Haddana in populationkii kordho, dhulkii kordho, resourcekii kordhaan, arrimahaas oo dhan baa dhici kara. Meeshaynu awal ahayn dowlad miskiin ahoo Etoobiya ka xoog badan tahay oo Kenya ay gafuur ka garaacayso, muxuu ahaa, dadkeedii ku tumanayso, annagu inaynu noqono dowladdii gobolka ka ahayd super power, halkaa fursad baa ku jirta. Laakiin waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin si rasmi ah oo cilmi ah inta lajna la qabto ama, maxaa la yidhaahdaa, guddi technician oo shaqadan yaqaana oo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin iyo culamo ah in meel la fariisiyo oo la yidhaaha keena strategy. Ma aha annagu waa duulaynaa iyo dhul baan qabsanaynaa iyo Ethiopiaan qabsanayna, kuma jirto meesha. Waxaa ku jira how do we see annagu u noolaanaa, See u kala badbaadnaa kow, see baan sharkooda uga badbaadnaa labo, see uga faa'iidaysanaa fursadaha ila dadkayga iyo dalkaygii qaybo ka mid ah baa nagu wareegsan oo la haystee.
Si u kala badbaadnaa. Okay. 16-kii Juun.
Taa marka laguma baraarugsanaa. Waxaan ku baraarujinayaa dowladda Soomaaliya shaqada inay qabato oo ay u gudbiso meelaha kale oo Soomaalidu degan yihiin iyo dowladda Jabuuti oo laga tashada arrintaas.
16-kii Juun 2018, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo Muqdisho yimid wuxuu heshiis la seexday madaxweyne Farmaajo arrintii dekedaha, afarta dekedood. Qodobka toddobaad ee heshiiskaas ku jira wuxuu sheegayay in dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya ay iska kaashanayaan dhismaha afar dekedood oo ku yaala Soomaaliya iyo dhismaha wadooyin. Goormay noqotay Itoobiya saaxiibka sidaa ugu dhow Soomaaliya oo arrin dekado In lagala heshiiyey?
Su-aal fiican waay. Waa su-aal fiican. Horta anuu madaxweynaha waa weydiiyey arrintaas, waana ka hadlay hadda ka hor, si adag baan uga hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi communique bay ahayde, ma laydiin keenay idinka haddaa baarlamaanka? Maya. Sharci ma ka dhigteen? Maya. Golaha wasiirada ma ka maqashay in la keenay? Maya. Haddee mar haddaysan intaa ahayn wax communique ah maahan. Communiquegu ilaa sharci laga dhigo mana hirgalo, shaqana kuma leh. Duruufo diblomaasiyiin iyo diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed baana keenay.
Laakiin ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Horta inta aniga aan uu ii sheegaan kuu sheegayaa, waxa kale adaa weydiin doona maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha. Laakiin aniga wuxuu igu yidhi oo runa, baarlamaanka ma la keenay? Maya. Sharci maaha. Golaha wasiirada ma la keenay? Maya. Sharci maaha. Laguma bixin karo dhul iyo bad iyo xataa corridor saas ma lagu samayn karo. Kow, saxiixna ma ahayna. Waxay ahayd, wuxuu yidhi wax la saxiix ma ahayn, communique bay ahayd. Communique waad garanaysaa, waa bayaan. Wax qarsoono intaa ka duwan hadday jirto, madaxweynuhu isagaa u qooran.
Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay shacabkiisa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay kala seexdeen heshiis ah afar dekedood oo dadka Itoobiyaanka ay u shaqo tegi doonaan dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan usoo qaatay Hobyo. Marka arrintaas soo lama dhigi karo laftirkeeda heshiis jir u ah, maadaama shacabkiisu la wadaagay?
Ma horta ma fiiri, ninku wuxuu rab u dhihi karaa, waa ku dejin karaa shacabka. Laakiin annagu wax ay baarlamaanku saxiixeen, golaha wasiiradana soo maro ka yimid keliya sharci nooca. Waad ogtahay hadda arrinta badda oo kaleete, waxay soo golaha wasiirana ma soo marin, baarlamaankuna ma saxiixin, therefore sharci ma ahayn. Waxay ahayd memorandum of understanding, soo maha? La saxiixay bay ahayd, soo maha? Ma shaqaynayso. Tanna waa sidoo kale. Haddii laakiin wax qarsooni jiraan, dee waa khayaano, markaa khayaano qaran bay noqonaysaa. Ma maqlaysaa? Waxyaalaha dowladda Soomaaliya uu igu yiri madaxweynuhu ahayd, wuxuu yidhi gobollada iyadu toos bay ugu xiraayeen Etoobiya. So waa la socotaa intaan dowladdan iman waxyaalo lagu daminahayey bay ka mid ahayd, sida anigu
Yani in heshiiskaas la galo.
In macnaha lagu sasabo. Maqlaysaa? Laakiin wuxuu ula jeeday isaga weydiiye. Anigu intuu ii sheegay keliya sheegaya, mana ma kama noqon karo wakiil, qof jooga wakiil uma noqon karo. Waa kan mila Soomaaliya u taga, weydiiya, waxaa tidhahdaa dhulkan
Madaxweyne ma weydiis maxaa uga hadli weysa arrintaas?
Ya.
Ma weydiis maadaama xildhibaan
Soo aniga kule maa warkiisi baan hadda kuu sheegaya. Soo aniga kule anaa ka hadlay, idaacadaan ka hadlay, ma bixin karo, ma yeeli Ay kaadi, ma yeeli karo, saan ma yeeli karo, ma garanaysaa?
Dadka la hadal ma tiri, dadka la hadal.
Wuu ii yahay Garow waan ka iri, Daljir, idaacadda Daljir baan ka hadlay, halkaanaan ka hadlay, xataa midaan walaalaan nahay iyo waa ka hadlay. Annagu Etoobiya walaalama ahayn baan idhi, soo ma garan? Markaa kadib buu ii yeeray, wuxuu yidhi walaalow, saan maaha arrintu, waa sidaan. Now adinka laftiin dee madaxweynaha waad aragtaane, inaa weydiisaan oo tidhaahdaan wey arrintaa maxaa ula jeeda. Annagu laakiin wixii aan baarlamaanka soo marin oo golaha wasiirada soo marin ma ahan ansax, xalaal maaha, sharcina maaha.
Mana suurtoobayso, waa null and void wey.
Waa mahadsanta. Howlgallada lagu bartilmaameysanaya saraakiisha TPLF ayaa weli ka socda gudaha Etoobiya, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay wasiirkii hore arrimaha dibadda Seyoum Mesfin. Arrintaasi Seyoum Mesfin ahaan maxaa ka taqaana? Aqoon noocee u leedahay? Nin nooc uu ahaa?
Waa qiso dheer, waxaan u malaynayaa.
Door noocee Soomaaliya uu ninkaas xilliga Etoobiya Soomaaliya soo gashay aadaa loo sheegi jiray magaciisa?
Waa koobaya, laakiin waxa aniga isagana dhex maray wax dheer bay ahaayeen. Waxa uu Soomaaliya ka sameeyeen wax tiro badan bay ahayd. Muxuu ahaa, laakiin waa soo koobaya, xalaqad dhan bay u baahan tahay ama laba xalaqadood. Mesfin markii isugu kaayo horreysay waxaan isku aragnay shirkii lagu sameynayey African Union Sirte 2001-dii ee Libya, magaalada Sirt ayaan isku aragnay. Waxba isuma aanan geysan. Markaasna weli Tigreegu yani aggressive ma ahayn, laakiin way haysteen dalka oo Gabre iyo waxaa ma jirin, laakiin ilaa dee 10 sano ka horreysay bay naqasayeen. Kabacdi 2002-dii bishii February 2-deedii ayaan waxaan u tegey shir anoo ah kusimaha wasiirka arrimaha dibadda magaalada Khartuum oo ay ku shirhayeen IGAD madaxdood. Marka inta badan waad ogtihiin, madaxweyneyaashu markay shirayaan waxaa soo hormara wasiirada arrimaha dibadda oo sameeyey ajandadii. Annagoo shirkii fadhina, toddobadeedii dal oo uu majeergaraynayo nin la yidhaha Mustafa Ismaaciil, Mustafa Cismaan Ismaaciil, oo wasiirka arrimaha dibadda ah Suudaan ah, baa alphabetic bay isugu xigaan dowladuhu. Maalan waxaa dowladaha ugu horeeya oo hadalka bilaabaya waa Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya, ida marka annagaa ku xigna. Mesfin wuxuu oo Kenya nagu dhex jirtaan malaynaya. Mesfin wuxuu yidhi: "Hallay dhaafiya aniga warka." Khudbaa la jeedinaya, waa shir weyn oo caalamiya, dowladda Maraykanka iyo Suudaanna waa lagu heshiisiinaya, caalamka o dhan baa ka soo qayb galay. Marka anigaa toos warkii igu yimid. Waxaan ka hadlay dowladdii aan ka imid oo madaxweyne Cabdiqaasim iyo shirkii Carta wuxuu ku dhashay iyo in dadka Soomaaliyeed go-aankooda ahayd for the first time 10 sano kabacdi aan dowlad meesha ka abaabulay. Markaan hadalkii dhameeyuu yidhi: "Igu soo celiya hadalkayga." Marka intuu isjajabiyey, Ingiriis buu ku hadlahayay, buu yidhi: "What government is talking about? Dowladdeebu dowladdu ka hadlaya maxay tahay? A bunch of Al-Qaeda supporters who are confined in two hotels, Ramadan and Saxafi." Koox yaroo muxuu ahaa Alqaacida u ah caadifo u haya oo ku kala deg ku nool laba hotel Xamar kaga nool, aan Xamarba haysan, hoteelka Saxafi iyo hoteelka Ramadaan. Marka anigu waxaan dalbaday waxa la yidhaaha point of order. Point of order Mustafa Cismaan Ismaaciil waa ii diiday. Waxaa khasab igu noqotay inaan marka fawdo sameeyo labadii oo ninkaan hadal si aan hadalka uga joojiyo. Labadii microphone oo isku soo jeeday baan furay oo aniga miiskaan garaacay, bir baan miiska ku garaacay, birta Soomaaliya ku taallo. Ninka hadalkiisa waa la maqli waayo. Waxaa khasab noqotay marka in hadalkii laysiiyo aniga. Waxaanan marka inagu intiisi baan ka jawaabay. Waxaan: "What government is talking about? A bunch of minority Tigrayans who are governing Ethiopia in a iron fist." Wax noocaas aan u jawaabay. Dowladdu ka hadlaya maxay tahay baan koox yaroo muxuu ahaa Minority ah oo dalka Ethiopia xoog ku xukunta.
Minority.
Annaguna annagaa dowladu ah baan idhi. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Ethiopia dowladdu ma leh. Conference, I have another tip. Wax kalaan idiin sheegaya muhiim aan anugu marka hadda Xamar ka soo baxaya, islaan indhala oo ayeeye igu aadan oo caruur aan dhalin, waxbana kama jiraan meeshaan ka sameeyey, baa igu dhigtay, farta iga soo hartay. Waxay tiri: "Maandhow, inaan sideetamadii makhaayad weyn Xamar ku lahaa soo garan mayso?" Aada u socotaa. Niman Etoobiyaan oo qaxootiya ayaa wax ka cuni jiray, dhowr sanay wax iga cunaayeen, markii dambena way iska tageen, lacagtii waana siiyey. Markaa deyn baan ku leeyahay. Waa kacay, waxba ma haysto, carruur ma dhalin, niman badan bay ahaayeen, laakiin yaa ka garanaysaa baan idhi. Waxay tiri: "Maandhow, laba nin oo ka mid ahaa ayaa hadda Etoobiya madax ka ah baa layidhi. Marka adaa madaxay, haddaad shirar ku aragtid lacagteeda iga soo qaad, magacyadood baan idhi ayay. No, dadkii baan u sheegayaa shirki. Waxay tiri: "Midna Mesfin baa la yidhahaa, midna Meles Zenawi." Dadki waa qoslay. Marka waa la qoslay, waa forjoobay ninkii.
Meeshuuna joogaa.
Meeshuu joogaa. Forjadii waa uu ruuqaansaday.
Soomaalidu waxay tidhahaa masku intuusan kugu cadhuufin ninku yuu kaala hormarin baan.
Haye.
De waa la ogaa wixii dhacay, wax diblomaasiyada kuma jirin, laakiin waa ku khasbanaayo markii dowladaadu daciif tahay oo bele kaa xoog badan ku haysato Inaa cidiyaha iyo afka iyo lugaha iyo waxa ku difaacay.
Inaa af ku difaacdo.
Arrintii waxay keentay ninka inaan dharbaaxo, inuu ninkii cararo, birtii weyneyd oo Soomaaliya ku tiilay inaan ka dabar tuuro, dhabarka kaga dhufto. Ilaahay amarkiis kabacdi Misfin halkaasaan ku bartay, waa sii ogaaday. Marka waxaan ogaaday Misfin ninka four afar iyo bar soodare Soomaalida ku khasbay nimankii waroorada ahaa inuu isaga yahay.
4.5.
4.5 oo si uu dadka loo qaybiyo. Waxaan ogaaday ninka nidaamka federaalka ah ku khasbay dadka Soomaaliyeed inuu isaga ahaa. Waxaan ogaaday ninka gobol walba Addis Ababa gaar in looga xukumo ku khasbay inuu ahaa. Wuxuu dhiiri gelinayey dalka Soomaaliya inuu kala gogo'o, muxuu ahaa, waqooyi inay gaar u go'do, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahay to Koonfur Galbeed inay gaar u go'do, Puntland inay go'do, Jubbaland inay go'do. Barnaamijkiisu kaasuu ahaa. Waxaa hawshaa fulinaya istaraatijiga isagaa lahaa, shaqada ninka fulinayana oo mekanismka Xamar iyo meel walba tegaya, Hargeysa iyo meel walba tegahayay, oo hadba hawshu meeshay maraysa termometerka gelinayay, wuxuu ahaa ninka madaxda u ahay Gabru ahaa. Gabre koox military iyo khubara baa la shaqayn jirtay. Marka isagaa hubsanahayay hadba. Marka waxay yidhahdeen Soomaalida weliba 2006dii dagaalkii ay soo qaadeen dhammaadkeedii ilaa 2009kii bay ku ogaadeen inaysan xoog ku qabsan karin oo dad iska muqaatiliin ay yihiin oo dad dagaalyahana. Marka waa inaan ku qabsanaa bay yidhaahdeen soft power, awoodda jilicsan. Awoodda adag kuma qabsan karo militariga. Awoodda jilicsan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in dadku aaminaan inaysan dowlad lahayn, Etoobiya laga xukumo. Psychological waxaa ka mid ah, perception baa ka mid ah, oo ah maalan Baydhabo markaan joognay baco waaweyn oo ay ku taallo Etoobiya labada dhinac kaga taallo oo lacag raqiisa lagu gadaa dukaamada wax lagu shubayay, si aad maalin walba magaca Etoobiya u aragtid oo aad u qaadatid. Waxaa ka mid ah baasiboorka markaad tagtid in deg deg lagu siiyo Etoobiya. Qofka Etoobiyaanka rasmiga ah baasiboorka 6 bilood bay ku qaadataa, laakiin qofka Soomaaliga ah wiig ama 2 wiig baa lagu siiya, waayo dee wax ka weyn baasaboor buu kaa qaadanaya. Marka waxaa ka mid ah in dalka lagu soo daayo caraq maxaa ahaa, khamro tiro badan, booyado caraq ah, qaadka in lagu soo badiyo, daroogada lagu badiyo, dadka inta badan in la recruit gareeyo, laga dhigo dad jawaasiisa, dadkii Soomaalida ah laftoodii in laga dhigo dad jawaasiisa. Hadda agoonta Tigreegaa la idhahdaa, dadkii Tigreegi waa ka dhintay moogta, qolyihii saas ah, dad badan baa saas. Weliba waxay u badan yihiin dadka eliitka iyo madaxda ay u badan yihiin. Maqlaysaa? Arrintaas ninkii ka dameeyey, aabbaha u ahaa, macallinka weyn ahaa, maskaxda ahaa, balaanka sameeyey wuxuu ahaa Misfin. Nin kalea jira oo isagu iska junior ahaa, laakiin ragga shaqada loo soo diray Ismalaash baa la ohan jiray. Ismalaash wuxuu ahaa qunsulkii u dameeyey oo fadhiyey magaalada Garowe. Aniga shakhsiyan taariikh gaar uu ii leeyahay. Markii hadda doorashada aan gelayay xildhibaannimada, wuxuu u yimid madaxweyne Cabdigaas, Cabdiweli Gaas, wuxuu yihi: "Zakariya ma soo bixi karo, wasiirkayga arrimaha dibadduna waa kula soo hadlaya Etoobiya." Wasiirkiina wuu la soo hadlay. Warkaasna Cabdiweli Gaas baa afkiisa iiga sheegay. Maqlaysaa? Zakariya ma soo bixi karo. Mar walba shaqadoodu waxay ahayd dad in favor u ah Etoobiya ama Etoobiya la jira inay baarlamaanka soo galaan baa strategigoodu ahaa, si waxay rabaan u fushadaan. Marka Eritreaba sababta Etoobiya ku qabsatay waxay ahayd barlamaan Eritreana fadhiistay iyagoo dowladda madax bannaan. Markaasay yidhahdaan ama Etoobiya ama dhimasho. Go-aan bay ku gaareen Etoobiya inay raacaan. Marka kabacdi baa dee xumihii la ogaaday, moogtahay, dagaal galeen. Waan soo koobay, laakiin xalaqaad badan bay u baahan tahay. Waxay aniga ila tahay, aniga maalinta la dilay ninka la yidhaahdo, aan maqlay dhimashada ninkaas Misfin, waxay ii ahayd maalintii xorriyadda labaad oo Soomaaliya oo kale bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed inay u celebrate garayso weeye. Haddii aan la ogeyn cadowgaaga, aadan aqoon oo aad iska laxdhukana abaarmoog tahay, dee beledii la arkaa ku qabsanaysa. Waxa weeye adduunku mar kasta sidii Ilaahay ummaddiisa uu jannada uga soo saaray Aadan iyo Xaawo, bacdukum libacdin caduwun buu Ilaahay yidhi, cadow baa laysku yahay. Marka haddaadan waxaaga ilaashan ee aad tidhaahid walaalaan nahay iyo xaggay tahay iyo kaasay tahay, ya waa adilowdi taariikhdii, kan kalena uu ka buuxo wuxuu uu rabay inuu kugu dhakro, hadda adaa dulmanaanaya, hadhowto ninka la qabsanaya aduu noqonaya.
Okay, xildhibaane, Itoobiyaanku xilligan iyagaa isku mashquulsan. Soomaaliya ma ka faa'iideysan kartaa Inta Etoobiya isku mashquulsan tahay si aysan dib ugu soo xoogaysan.
100% waa ka faa'iidaysan kartaa, laakiin wacyiga inuu jiraa muhim. Haddaa sidaa hadda sheegayay, wacyiga hadduusan jirin ka faa'iidaysan maysa. Weliba waxaad moodaa in la yidhi suga inta Etoobiya soo noqonayso, xoog yeelanayso, iskhilaafsanaada oo diriirsanaada in la yidhi baad moodaa. Waxay ahayd maalinta Etoobiya burburtay ama ay iyadu isku jeensatay, annaku inaanu inta isu nimaadno, isu tanasullo oo aanu kulligayo hal dhinac timaheenu u xirmaan, hal meel u soconno, isu talaasullo. Waxaan macno ahayn oo small picture ah, sawirka yar ah baa lagu mashquulay. Anugu waxaan u qaatay qaar ka mid a agoonta Tigreega inay arrintaas ka dameeyaan oo leeyihiin Etoobiya noo ranayda ilaa ay Tigreegi soo noqdaan. Hadda dad baan laga dhaadhicin karin Etoobiya in Tigreegi burburay. Wallahi waa imanayaan, nimanka xoggooda ma taqaanin, berre imanayaan, waa qabsanayaan, war sida isu dhaa, war keliya iskula har bay leeyihiin hadalkan aad sheegaysa.
Adigu intaas Tigraaga awood leh, adigu waa dhaliili jirtay, waa ka hadli jirtay.
Baarlamaanka dhexdiisa waxaa ka dhacay.
Adigu wax mushkila ma kala kulanta ama khatara?
Kuwe?
Tigraaga.
Maxaa dhacay? Shan jeer baa togasho lagu xukumay aniga. Meles Zenawi 2002-dii markaan ka ceyriyay ninka shirka oo uu Cabdiqaasim u dacwooday, muxuu ahaa, annagoo shirkii joognay madaxweyneyaasha, uu yidhi 3 hameen ma seexan buu yidhi madaxweyne, ninkan wasiirkaaga ah oo acting foreign ministerkaaga ah iyo wasiirkaaga arrimo muxuu ahaa warfaafinta hadalkuna yidhi weligeena lama oran. Marka Cabdiqaasim intuusan jawaabin baan waxaan ku yidhi, madaxweyne Cabdiqaasim sug, ha u jawaabin, anaa u jawaabaya. Mase prime minister iska dulqaadaanaya, waayo ummad 20 milyana baa 12 sano aan habeen iyo maalin midna kaa seexan. Markaas buu Xamar dad u jooga la soo hadlay, toogashaa laygu xukumay, rag Soomaaliya ay badbaadiyey. Dhowr jeer baa aniga laysigay. Haddeer markaa xildhibaanka noqday, dad baa lagu qabtay Tigreega u shaqeeya, magacaygii, baabuurkayga, maxaa taargadiisii oo ciidamada muxuu ahaa dowladdu ku qabtay ay iisoo digeen oo yidhahan baabuurkana iska iibi, baabuurka la qaado, ma garata?
Okay, waa mahadsantahay.
Marka dabcan khataro waa kala kulmay. Anu Soomaali baan ahay, la dirira iyaga. Soomaali badan bayna dileen. Aniga Ilaahay tayd baan gelin, laakiin dad dalkan qiimo badan ugu fadhiyo, saraakiil ka mid ahayd oo siyaasiyiin ka mid ahaayeen, bay waxna assassination waxay ku dileen sumeyn iyo wax la mid ah, waxna waxay ku dileen toos iyo qaraxyo.
Okay, waa mahadsantahay xildhibaane. Dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inay mucaarad ku ahayd, adigoo ku eedeyn jiray in la socota dowladda Etoobiya. Haddii madaxweynaha Soomaaliya oo haatan noqday Farmaajo, weli Soomaaliya Etoobiya saaxiibay la tahay. Marka labada mar maxaa midna kaa dhiga mucaarad, midna muxaafid?
Horta waxaad soo minguurisay warkii ninka la yidhaha may haga dhexgelin.
Waa su-aal.
Maya, su-aal wey, laakiin waxaad soo minguurisay nin saaxiibkay oo xildhibaan ah.
Laakiin xildhibaan ma ogid waxaa soo minguuriyey.
Maya, waa soo minguurisay.
Su'aal aan ku
Intaas buu warkiisu ah, waa ninkii la oran jiray.
Waan kuusii wadaa weliba. Mise madaxweyne, okay, ma aha aragti qofku way ka sinaa karaan, laakiin waa su-aal lagu weydiiyey, waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto.
Waxaa la oran Literally saasay ahayd.
Inaad ka jawaabto.
Bilxarfi alwaaxid bay ahayd. Odowaa warkiisii baa waxaan u malaynayaa intaad social media ku aragtay inaad soo minguurisay. Anigu waxaan kuu sheegayaa.
Maya, xildhibaan, saas ma aha.
Anigu waxaan anigu mar walba waxaan mucaarad ku ahay cid kasta oo Soomaaliya iyo dowlad kasta oo Soomaaliya oo jirta oo waxaan dan dalka u ahayn samaysa.
Ma aha. Odowaa Laakiin Laakiin xildhibaan way caddaa soo marka laga tago xildhibaan kale oo adiga baarlamaanka la tirsan, way caddahay soo ma aha inaad adigu hadda 40 sana aad aamusan tahay, ka hadlin arrimaha socdo, korka daawanayso?
Ethiopia, ikaadi.
Taas masla diidana.
Horta inaad soo minguurisay taasaa sabab ah. Sababtu waxa weeye waxaad tiri Dhegeyso, dowladdan saddex jeer bay khatar gashay oo mucaarad ah, khatar ku gashay, baarlamaanka laga mucaaraday.
Okay, adaa ku wata.
Ninka sameeyana anigu ah, markhaatina waa laga yahay, idinkaana waraystay. Fiiri, kow, markii dowladdu dhiibtay Qalbi Dhagax ayna tiri waa argagixiso ONLF, maxaan sameeyey? 7 usbuuc baan 7 maalmood baan keligay hadlahay. Khayaano qaran baa la galay, dowladdu waa inay isxasishaa, waa inay saa yeeshaa. Weligay dowladda Xasan Sheekh ma oran isxasisho. Kow. Labo, markii Jawaari iyo maamulka muxuu ahaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo Jawaari ay laiska hor yimid, anuu Jawaari waa anigii la saftay. Maqlaysaa? Waxay keentay arrintaasi.
Jawaari in sharci darre lagu ridana waa ogtahay.
Sharci dar ii kaadi. Waxaan Jawaari baan anigu la saftay. Ergaa la ii soo diray xataa inaanan la safan. Dowladdu way bariday oo wallaahi oo jooga ergo xildhibaan ah. Markii la yidhi bangiga waxaa loo dhiibayaa gaal oo baarlamaanku codeeyey oo dowladduna ay wadatay gaalkaas inay ka dhigto guddoomiyaha bangiga, 17 xildhibaan annagoo ah baa diidnay. Marka waana la ka adkaaday, soo maa? Waxaa ka mid ahaa, ka xusuustaa xildhibaan Cabdishilaa Cayaar Jecel.
Rijaal.
Intaan meeshii laga kicin, waa anigii microfoonka qabsaday, waa anigii idhi bal gaal ha loo dhiibay, kitaabkee lagu dhaarinaya? Qolyaha baraha cayayaanka ay yidhaahdaan iyo baraha bulshada iyo waxaas waxbay yidhaahdaane oo dhan baa waxay qoreen kitaabkee lagu dhaarinaya, kitaabkee lagu dhaarinaya, kitaabkee lagu dhaarinaya. Madaxdii wadatay gaalka waa baqeen. Marka saasaa ninka Soomaaliga madax looga dhigay. Dowladdaani inta ay khatar gashay in internal rebellion gudaha lagaga kaco, anaa ugu horreeyey uguna badnaa. Xasan Sheekh waktigiisii ilaa xadkaas ma aysan ahayn. Maqlaysaa? Haddaad leedihiin inta madaxtooyada tagtay ragga feer kala soo daal, waa meesheeda, laakiin waxaas xaano anigu aan u sameeyey, ma maqlaysaa? Inta jeeroo baarlamaanka aan ka hadlay waa duubantahay kulligeed oo dowladda criticize garaynayay, ama ha noqoto ayaxii, ama ha noqoto muxuu ahaa duufaamihii dhacay ee Eyl iyo ka dhacay bari, ama ha noqoto haddii Alla ku raya wadahadaladii Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, maqlaysaa? Ama ha noqoto ku eedayn Kenya inay dowladda Soomaaliya aysan shaqadii la rabay ka qaban, ay ka aamusan tahay. Markii hadda ay xiriirka u goysaan u hambaliyey. Warkaas waa duuban yahay. Warkaasna waa soo minguurisay. Dib ugu noqo Sakariye inta uu dhibaato u geystay dowladdan oo mucaaraday, xisbi mucaaradanba, xisbiga ugu weyn oo mucaaradka amanba u samaystayba.
Mucaaradku way shiraan, laakiin kama qayb gashid adigu mucaaradku.
Kuwee?
Mucaaradka.
Maya, fiiri, fiiri.
Mucaaradku hadda meel hotelkaana ku shira aan joogno, xisbiga kama tirsano.
Nimankaan murashaxiin weeye.
Laakiin waxaa la socda, laakiin mucaaradaa la socda.
Maya, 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 fiiri, aniga inaad Aniga inaad aniga Anigu sidayda anaaba budo gaar u toban.
Mucaaradkee ka tirsanta adigu? Mucaaradkee ka tirsanta? Keligaa mucaarad.
Aniga keliya wax mucaarado wixii aniga ila tahay, waxna raaca waxay aniga ila tahay.
Marka keligaa Sakariya marka keligiisa mucaarad yahay?
Ninna ma raaco. Ma aniga?
Ha.
Warda anigu xor baanahay, Ilaahay baa i abuuray.
Yani laakiin ma u baahnid iskaashi.
Midda kale Midda kale, dadkaan hadda jooga kulli aniga junior bay ii yihiin. Anigu anoo wiil yara baan waxaan bilaabay siyaasadda. Maxamed Siyaad Barre markii 1990kii la sameeyey wixii la oran jiray manifesto, anigu xoogayaha dhalinyarada manifestaan ahaa, ninka mudaharaad ku sameynayay baan ahaa maxkamadda si odayaasha loo soo daayo. Aniga Ciise Weheliye, rag hadda nool, maqlaysaa? Halkaasaan kasoo bilaabay anigu siyaasadda. 30 sanaan ku jiraa. Raggaan hadda joogo oo dhan ninka ugu badan ama 5 sano ku jiraa ama 10 sano ku jiraa ama 6 sano ku jiraa.
Marka adiga juniorka dadka hoose isku file ma noqon kartaan.
Anigu senior ba Anigu political senior baa Soomaaliya ah. Weliba xaalad khariban oo aan dowladi jirin baan soo joogay. Xaaladdaas waxay keentay marka khaladaad badan. Khaladaadkii markaan arko waa mucaaradaya ciddii markaa xukunka haysa. Waxaan leeyahay sax, anuu xor baanahay, ninnana ma kuma daayo danaha Soomaaliya. Ninkaan isku siyaasadnahay baan la noqdaa. Fiir, anuu xisbiyaan ku jiraa hadda. Waxaan leenahay muxuu ahaa
Kudlo.
Kutul xisbi baan leenahay. Taas baan ka dhex dagaalamaa haddii ay wax kharimaan, hadday wax wanaagsanaadaanna aan wax ka ammaanaa, ma maqlaysaa? Laakiin kutlooyin kale oo kuraas iyo wax isku haysta anu shaqo kuma lihi, ma dhex gelin.
Waxaa jirta ehelada dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar loogu diray Eritrea. Waxay sheegeen in carruurtoodii la geliyey dagaal ka dhexeeya TPLF iyo Etoobiya. Arrintaasi adiga ahaan, xildhibaan ahaan?
Arrintaas hadday run tahay waa arrin khatara weeye, khayaano qaran bay noqonaysaa, waana baaraynaa, waa in la baaraa. Baraha bulshada ku shaqayn mayna.
Si gaar ma uga shaqeynaya? Waxaa la sheegaa Sakariye waa nin saaxiib la ah dowladda Eritrea. Ma jirtaa?
Hadda haddaadan goormaa dhalata adigu?
Ma jirtaa? Adaan ku weydiiyey, adaan ku weydiiyey.
Maya, adigu goormaa dhalata?
Aniga markaan dhashay mar kale kaaga sheeg, laakiin su-aashaan ku weydiiyey guddoomiye, Arrintaas ma jirtaa mise ma jirto?
Maya, adiga goormaa dhalatay? Anigu Eritrea saaxiib waxaan leeyahay kuu sheegay.
Haye.
Markii Xamar la qabsaday, meeshii aanu ku samaynay ururkii isbahay Dib u xoreynta Soomaaliyeed, oo anigu ku-xigeenka koowaad ee aan ahaa guddoomiyaha Sheekh Shariif, ya kabacdina raggii aan hawsha wada dhisanay ay iska tageen oo madaxnimo doonteen, laakiin anigu aan dagaalkii sii waday, aniga iyo Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib iyo Xuseen Caydi iyo rag noocaas iyo Daahir Maxamed, ninka la yidhaahdo Sheekh Daahir, Sheekh Xasan Daahir Uweysi, saas baan ku saaxiibay.
Isbahaysiga dib u xoreynta.
Etoobiya, Eritrea waa noo hilisa annagoo waqti xun ku jira, annaguna 30-ka sano ay dagaalamayeen baan noo heliyey. Marka ceeb maaha Eritrea in lala saaxiibo. Ee saaxiibka Eritrea waxaa diida oo mar walba igu criticize gareeya agoonta Tigreega. Haddaadan marka adigu agoonta Tigreega ahayn, waxaan rajaynayaa inaadan muxuu ahaa, adigu agoonta Tigreega maad soo maaha ya?
Aniga Okay.
Ma horta iga jawaab Ilaa kaligaa inaad wax weydiisid maaha.
Waa mahadsantahay, xildhibaan. Laakiin xildhibaan, annaga warbaahinaan nahay, Wixii jiraan sheegaynaa bes.
Agoonta Tigreega ma tahay mise maahay? Ha, laakiin Waxaa jira wax Maya, wax wax national interest la yidhaha jira.
Wixii jiro haddii ayagu ay sheegeen iyo haddii koox kala sheegtay inaan soo gudbino madiidanta, xildhibaan.
Maya, arrintan ah ee Dad Soomaaliya galay dagaalka waa gaar weeye.
In adigu ka jawaabtaa lagaa rabaa.
Laakiin saaxiibnimada Eritrea aniga yaa mar walba waxaa iiga dhiga waxun iiga dhiga Dadka agoonta Eritrea ah.
Inaad ka jawaabtaa muhiim.
Agoontii Tigreeg ah. Laakiin hadday jirto arrintaas oo dhalinyaro Soomaaliyeed dagaalkaa la geliyey, arrin khalada oo dembiga wey.
Okay, aan ka gudubna marka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay samaysay guddi doorasho oo muran badan dhaliyey. Dowladduna waxay ku adkeysanaysaa guddigaas doorasho inuu doorasho qabto ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Adigu doorasho inay ku dhacdo waddankan ay ka dhacdo aan loo dhammayn raalli ma ka tahay?
Anugu doorashada waddankan aan u rabay una rabaa waxa weeye qof iyo cod, awoodda shacabka Soomaaliyeed in loo soo celiyo. Halkaa iyadoo noo maraysa oo 7 sano aan xisbigii ugu horreeyey oo shahaado la siiyo guddoomiye Xalimo Yare ay siiso iyo guddiga doorashooyinka ay madaxda ka tahay, xisbiga anugu aan madaxda ka hay waa Garsoor, xisbiga Garsoor la yiraha ama Xisbi Alcadaala. Afarta beenijahan ka soo furay, from Calowla ilaa Buulaxa waan ka furay. Halkaa markaan marayno oo baashi soo dhowdahay yaa leeyahay doorasho dadban hala aado. Anugu khibradda aan Soomaaliya u leeyahay oo 30-kaa sano ah, doorasho dadban dhib inay u geysato maahane Soomaaliya wax khayr oo ay keenaysa male. Marka Ilaahay inuu baajiyo midda dadban oo mid cod qof iyo codol lagu bedelaan Ilaahay ka baryaayo, tusbaxaa u sitaa.
Hadday dhici weyso qof iyo cod, oo hadda waaba ogtaaba guddigii doorashadu waxay ka shaqeynayaan doorasho dadban.
Hadday dhici weyso, Anugu feeri, anugu marna raalli kama ahay doorasho dadban, marna. 30-kaa sano hal mar baan qabiil wax ka doontay, waa mid kursiga hadda aan ku fadhiyo. Inta ka horreysay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ii sinay, iyadaan wax ka doonanahayay. Haddaan madax noqdona iyadaan madax u ahaanahayay oo i dooranayay oo wasiir iga dhigahaya ama xildhibaan. Haddaan noqdo muxuu ahaa jabhad la dagaalamaya waxa Soomaaliya bixinayana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u dhexeeyay. Laakiin in reer jifa meel degan laygu aruuriyo aniga dhib weyn bay ii keenaysaa. Xukunka Soomaaliyeedna weligii too sameeyo inta afar iyo bar oo qayb Soomaaliya see ummad hal dhul leh loogu kala qaybiyaa, loogu abuuraa.
Laakiin doorasho one man hadday dhici weyso, xildhibaan ku doonay adiga?
Fiiri, fiiri. Ya.
Adigu xildhibaannimo ku doonay hadday dhici weyso doorashada rabto?
Anugu madaxweynahan ba u sharaxnaa adeer.
Xildhibaan oo ka tagtay.
Ya.
Xildhibaan.
Maxaa adiga kugu jira doorashadeeda? Waxaan ka hadlaynay wax caame, maxaa iigu soo aruurinaysaa? Baashi saa usoo socotay, geeska Afrikaan ka hadlaynay, qaaradda Afrikaan ka hadlaynay, adduunkaan ka hadlaynay.
Laakiin arrimaha Soomaaliya doorashadii waxay ku
Maxaad iigu soo maya, maxaa aniga anugu waxaan kuu sheegay, doorashada anugu aan rabaa waa qof iyo cod ee ma ahan doorasho dadban. Maqlaysaa warkayga?
Laakiin doorasho dadbanaa la qabanaa. Dowladdaa tiri laakiin.
Ayada waxaana laga neexiyey, waxaana laga leexiyey gobollo diiday arrintaas. Dowladduna waa ka yeeshay. Yeelidda ay ka yeeshay xataa dastuurka waa la jebiyey. Sababta waxa weeye dastuurka waxaa ku qoran qof iyo cod doorashaa in la helo. Maqlaysaa? Anu waxaan rabaa qof iyo cod doorashaa in la gaaro. Taa haddaan la gaarin aysan noqon, xataa haddii xataa 5 bilood 6 bilood inta lagu daro la yidhaahdo kabacdi doorasho qof iyo codaa sida awalba ku socotay. Eri gudoomiye Xalimeere waxay igu tiri, waa weydiiyey, 90% waxaanu samaynay wixii laga rabay doorashada qof iyo codka. Maxaa looga cararaya marka? Maxaa loo diidaya? Maxaa qabiilka loo aadaya? Maxaa dadka Soomaaliyeed loo abla ablaynaya? Meeshii midnimada looga baahnaa ila in laysku soo noqdo oo la midoobo oo la heshiiyaa dowlad ku dhismi kartaaye, in haddeer lasii kala qaado oo dee afartiyo barku afarta halkii xababa 50 bay usii kala baxaysaa. Dad Soomaaliya in la yidhaha waa bar waa dembi, soo ma garan? Haddii aynu intaa kusoo moodnay, feeri, 20 sano baa afar iyo bar lagu jira. Ya dowlado burburay ka bacdigeen, dowlado 2008-dii dagaal sokeeye ku socday baa ciidamadooda haddana waardiyeeya. Marka afar iyo bar ma aysan aadin markay heshiinayeen. Yaa ka mid ah mataqaana? Burundi baa ka mid ah. Sierra Leone dagaalkeeda sokeeye 2004-tii buu soo gaaray, ciidamadooda baa na waardiyeynaya. Sababtu wax kale maaha, waxa weeye afar iyo bar ma ay aadin, dadkeena ma qaybine, dowlad midaysan bay dhisteen. Marka cudurkan belada ah oo wax walba nooga daran oo nahayay 30-ka sano waa afar iyo barkaa in la joojiyo wey.
Xildhibaan Sakariya, waxaa ka tirsanayd siyaasiyiintii joogay Asmara xilligii dowladda Etoobiya ay soo gashay Soomaaliya, xasuuqan ay ka geysanaysa. Maxaa mar kasta dadka xilliga halkaa jooga Asmara ay u gaar yeelaan Tigreega inuu ahaa dadka xasuuq ka geysta Soomaaliya? Etoobiya oo dhan maxaa loo oro waayey oo gaar looga dhigaa? Ma Etoobiya qaarna saaxiib la ah Soomaaliya mise Tigreega keliyaha Soomaaliya kusoo?
Horta kama mid ahayna, anaa shirka abaabulay, anaana madax ka ahaa. Markii structure la dhisana guddoomiye ku-xigeenka koowaad guddoomiyahan ah Sheekh Shariif. Eritrea, waxaan leeyahay Etoobiya, waxaa looga dhigay Tigreega loogu tiimbareeyey waxa weeye, yaa madax ka ahaa Etoobiya?
Adiga lagu weydiina.
Anigu.
Anugu waxaan ka baqayaa sida hadda ayta sheegay weli inaan muxuu ahaa ama agoontii Tigreega tahay ama aad agoonta Tigreega la sheekaysatay. Horta dalka Tigree baa madax ka ahaa. Nimanka hadda lala dirirayo maqale lagu qabsaday baa madax ka ahaa. Ciidamada saraakiishana iyagaa madax u ahaa, awooddana iyagaa madax ka ahaa. 90kiisay u qabsadeen iyo 1dii bishii Juun xukunka Etoobiya waxa nagu soo duulay iyagay ahaayeen. Haddeer haddii Abay intuu joogo cidi nagu soo duusho, annagu Oromadaan qabsanayna, waayo Etoobiya waa ethnic groups oo aan shaqo isku lahayn wey. Marka su-aasha jawaabteedu taa wey, waxaa nagu soo duulay Tigree bay ahayd.
Xildhibaan Sakariye, markastood hadlayso waxaad tidhahdaa agoonta Tigreega. Ciddaa rabtaa la hadlaysidba, agoonta Tigreega waxay kuu noqotay halku dhig. Yay yihiin cidda agoonta Tigreega ah?
Ha, waa mahadsan tahay. Muxuu ahaa su-aalaha hadda i weydiinaysa? Horta qofkii i weydiiya oo xoogaa yaroo sympathy u muujiya ama caadifada Tigreega wuxuu ku tiimbaraysan yahay inuu yahay agoonta Tigreega. Laakiin rag madaxa oo la yaqaano oo u ooyahaya oo u naxariistay oo le moogtahay, waxaa jira cudur la yidhaahdo, waxaa jira cudur psychology oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Stockholm syndrome. Qofka maxbuuska ah baa wuxuu jeclaanayaa qofka xabsiga ku haya oo askariga ah buu jeclaanayaa. Marka jacaylkaas jacayl runa maaha. Biqidiibaa waxay isu bedeshay jacayl, biqiduu ka baqayay askarigan dilaya maalin walba oo u xiran yahay. Marka Soomaalida maadaama dowladdii muddo burbursanay, dowladna aysan lahayn, dad badan baa taasi ku dhacday. Sideedana markii dagaalo dhacaan oo abaari dhacdo oo gaajo dhacdo, dad badan oo jilicsan baa isdhiiba. Agoonta Tigreega xataa baarlamaanka dhexdiisa ayay kasoo dhex baxday, oo markii guddigii la diray dastuurka kasoo sheekeynayey doorasho qayb muxuu ahaa qaabka doorashada, waxaa lagu soo daray oo meesha laga sheegay, aniguna mar meeshaanba ka iriba, nin qof madaxweyne u sharaxan maalinta doorashadu dhacayso, cod ku dhacayo, baarlamaanka madaxweynaha dooranayo, hadduu iska casilo madaxweynenimada, qofkaasi lama siin karo hadal. Arrintaasi waa arrinta anuu sameeyey, sabab nuzuulkeedu aniga wey. Bimacnaa ninkaasaa la siiyey, ninkiina Tigree buu meesha ku dilay. Marka waa agoontii oo weli aabbahood u barooranaysa. Cid allaale iyo ciddii Tigreega dhibaatadii nagu samaysay oo magaalada Xamar gaar ahaan ku samaysay oo dalka ku samaysay oo Soomaali ku samaysay u jixin jixda waa agoontii Tigreega wey.
Xildhibaane, arrimihii Etoobiya iyo waagii maaragtay ololihii adkaa ee gashay dowladda Farmaajo ka hor, hadda waxay u rogtay Kenya.
Ha.
Maxay tahay ma baahidii iyo cadowtinimadii soo jireenka Etoobiya inta la iloobay Kenya loo wareegsado, Kenya cadow cusub noqotay, mise weli maaragtay arrintii Etoobiya maaragtay saaxiib Soomaali la tahay?
Maya, fiiri, Etoobiya hadda dhuxusheedu waa dansan tahay, laakiin mar kastay soo bixi kartaa. Hadda salka dhuxusha aan salka ku hayno oo maalin walba na duqaynaysa oo xoolaha iyagii baabi'isay oo beeraha iyagii baabi'isay, naabaal ku rida oo dadka iyagii baabi'isay waa Kenya.
Marka cadowgeena cusub waa Kenya ah.
Of course, Kenya weligeed cadow bay ahayd, waayo dad Soomaali dhul Soomaali haystaa. Sababtaan kuu leeyahay mar dhow mar dhow baa dhalatay saas weeye, mogtahay. Taariikhdan taariikhda akhriso. Kenya dhul Soomaaliya oo gobollada ay sheegato oo Kenya ka kooban tahay, gobolka ugu weyn Soomaali baa degan. North East Kenya u taqaanaa, annaguna NFD baan u naqaanaa. Intaasay dagaalamayeen. Ayaka dadka haddeer meeshaa ku nool oo iyagu Kenyaatiga ka dhiganaya Soomaalida ah waxay u yaqaaneen argagixiso, maya, waxay u yaqaaneen shift, annakana argagixisa Kenya noo taqaana. Maqlaysaa? Inta badan anugu siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda, dadka Soomaalida dhexdooda way iska daayo. Waxaan isaga daayay, haddaad nin mucaaradid Soomaaliya oo madaxa oo dalkoo dhan rogay, qabiilkiisii o dhan baa kula diriraya. Dhowr jeer bayna igu dhacday. Marka waxaan go'aansaday cadowga dibadda inaan la diriro. Soomaaliduna waxay u badan yihiin hadda dhexdooda inay ka diriraan, cadowga dibaddaba aysan arag. Waxaa shaqadaydu tahay marka inaan dadka Soomaaliyeed tuso cadowga dibadda. Tan midayn karta dadkana waa cadowga dibadda, siday u midaysay maalintii aan farta ugu fiiqay, ku fiiqay Gabre iyo raggiisii. Waayo waxyaalaha caafimaadka u ah ummad dhexdeeda ka dirirta oo ehela sidan oo kale waxaa ka mid ah aggressionka dibadda ka yimaada, dhibta dibadda ka timaada. Waxaa weeye laba libaax hadday dirirayso, dhurwaa u yimaado soo weeraro, inta sii kala jeestaan bay dhurwaaga iska dhacayaan oo midoobaan, mogtahay. Marka dowladdan laftigeeda waxaa laga rabaa iyo tii timaadaba dadka inay tusto cadowga dibadda ah si aanu annagu u midowno. Maqlaysaa warkayga?
Waayo cadowga dibadda ama faragelin qaawan ha nagu hayo ama mid hoose ha nagu hayo, markay ugu yartahay 50 dowladood baa Soomaaliya ka qaraabata baddooda. 50 dowladood ciidamadoodii baa jooga oo muxuu ahaa kalluunkooda cuna oo ku qaata muxuu ahaa xaaraan ku qaata boob. Maraakiib ay leeyihiin bay keenaan, trawlers bay keenaan, waa ku qaataan, ayagay difaacaan. Iyaguna waxay leeyihiin pirates iyo argagixisaanu ka difaacaynaa iyo burcadbadeed. Marka dalkan dhiigbaxa ku socdaa waa ajnabi waxa ku haya, waxaana keenay dadkiisi baa isku diran. Dadkiisaa la rabaa in la istuso oo la yidhahdo no problemku waa dibadda, haddii kale waa dhammaanaysaa. Adinka mediahana number one inaad focuska saartaan. Mushkiladdu waxa weeye mediaheena, warfaafinteena hadda jirta lama barin national interestigu wuxuu yahay. National interestiga ama danta qaranka waxba kama kormi karaan, wax ka kormari karaa ma jirto. Fiiri ahamiyadday leedahay ku tusaya. Wiil la yidhaahdo Harry, Prince Harry oo Ingiriis ah oo Charles dhalay baa wuxuu tegey ciidamada u jooga Ingiriiska Afghanistan. Waxaa loo yeeray editorskii ama maxaa la yidhahaa, idinkaa yaqaan editorska, maxaa la yidhaha, tafatirayaashii joornaalada oo dhan, internetka, bahalkii maxaa Facebookyada kulli oo mediaha.
Tafatirayaasha.
Waxaa yidhi ninkaasaa meeshaa tegay, lagamana hadli karo, waa national interest. Waayo waa ina boqor, isaguna waa boqor yar, haddii la maqlo waxaa suurtada dalabaan inay disho, lagama hadlayo. 2 wiig markuu saas ahaa, waayo waa maxaa, waa sababtu waa maxay? Maslaxadda dowladda Ingiriiska iyo shacbiga Ingiriiska wey. Nin baa gartay marka askarta Australia oo Afghanistan joogay, kaasaa journaal Australia ku qoray, markaasaa diyaarad lagula soo cararay. Marka idinka waxaa la rabaa inaa og tihiin, aniga hadda markaad nin cadow Soomaaliya aa leedahay maxaa ninkaa ka rabtaa, matala haddaa ay tidhaahid Misr maxaa ka rabtaa, waxaa muuqata marka inaadan fahminba maxaa danta Soomaaliyeed tahay. Waayo cadow nin ah baad waxaa uga dhigtay gacal.
Halkaas waxaa noogu eeg waraysi gaar oon la yeelanay guddoomiyaha xisbiga Garsoor ahna xildhibaan qaran Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi. Waraysigaas oo taabanaya dhinacyo badan, arrimaha Geeska Afrika iyo qallaasaa ka jira dalka Etoobiya iyo arrimaha Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan uga mahad celinayaa waraysiga uuna siiyey. Aad aa umahadsantahay, xildhibaan.